Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay guushii taariikhiga ah ee ay gaartay xildhibaanad Qaali Cali Shire oo ku guuleysatay kursiga Hoob 60 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo kulankan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo kumanaan qof oo matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Xildhibaan Qaali Cali Shire waxaan leeyahay, xildhibaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda culusa qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala 4ta sano ha kugu asturo, hana kugu xifdiyo. Mas-uuliyaddana Ilaahay ha ku waafajiyo insha Allahu tacala, waana guulaysanaysaa, waana gudanaysaa insha Allah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna bogaadiyey tartankii ay ku soo baxday xildhibaanad Qaali Cali Shire.
Qaali, soo dhowow. Markaan galo baalkan warbaahinta hadda maaragta caawa si walba loo qaadqaadayay xildhibaanada ka soo baxay Galmudug, markaan sii sisamo badanay ku soo kala baxaan, mid xaaraano horta kuma jiro.
Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaan Qaali Shire ee kursiga Hob 60 ku guulaysatay. Hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee doorashada Galmudug hagayey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa heer federaal. Waxaan u mahad celinayaa beesha kursigan lahayd ee Qaali u dooratana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaali waa guulaysatay, waxaana guulaystay gobolka Mudug iyo reer Galmudug oo dhan. Waxaan leeyahay guul. Waxaan rabaa caawa hambalyada halkan doorashada Galmudug. Galmudug waxaa ka dhacday doorasho wanaagsan baa ka dhacday, laakiin kursigaani basbaas iyo cus buu lahaa.
Sida dadku ka wada dhawaajiyeenba, taariikhda Galmudug baaldahaba ka gashay hal kursi oo afar gabdhood inta ku tartameen wareeggii saddexaad isla tageen. Wuxuu ahaa kursi macno ku fadhiya. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo kuraas badan sidaa iyo si lamida in loogu tartamo.
Qaali waxaa laga rabaa qof kasta oo baagamuuddo ah oo dadka maalin walba jaamacadaha ka soo qalin jabiyood ogtiin inay shaqo wada siisaa Qaali laga rabaa. Qaali waxaa laga rabaa mid kasta oo dhibaataysan oo duruufo hayso inay garab istaagto oo beesa weliba jeebka u gelisaa laga rabaa. Qaali waxaa laga rabaa mid kasta oo safar bannaankaa raba, ama ha tahriibo ama ha u socdo oo caafimaad, inay fiisa u soo qaado, safaaradaha fiisa uga keentaa laga rabaa.
Ugu dambeynna xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa ka mahad celisay kulankan taageerada ah ee loo sameeyey.
Waxaa jira waxaad iga filaysaan oo ah wanaag, waana samayn doonaa, waana ka shaqayn doonaa wax badan. Haddaan idin raacaa, waxaan leeyahay waxaan ka sheekayn doonaa, waxaan ka shaqayn doono berri qaarkood baa iga dhimanaan kara, wax badanaa iga dhimanaan kara. Dacwa ii qabsanaysaan, waxa ay leedihiin halkaasay ka tagtay. Waxaan idin leeyahay waan idin adeegi doonaa, si la yaqaanaa idinkugu adeegi doonaa, si idin farax gelisa idinkugu adeegi doonaa. Waxaan idin leeyahay nabadda aan ka shaqayno, aan ka wada shaqayno horumarka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.